Dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah oo ka soo gudbay xaduudka dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaaga gobolka Hiiraan. Bahda warbaahinta Soomaaliyeed oo si kulal u cambaaraysay xarigga weriye Cali Nuur Salaad. Maamulka Somaliland oo ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay ku fogaan tahay duminta nabaddeeda. Duqa magaalada Muqdisho oo raaligelin siiyey xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeenna caawa. Madaxweynaha dalka Kenya oo isbeddel ku sameeyey wasiirro uu dhowaan magacaabay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, waxaad soo dhagaysateen qodobadii ugu doorka roonaa ee warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraaweyn. Bal markana ayagoo intaasi ka faahfaahsan, waa habeennimo ay Talaado sii baxayso, Arbacana ay soo galaysa, taariikhdan ay ku astaysan tahay 23-ka bisha toddobaad sanadka 2024-ka. Warka caawa waxaa halkan idinkala socodsiinayo anigoo Cabdiqani Cosoble. Waxaan ku bilaabay sida aad hordhaca warkaba aad ku maqlayseen, ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah ayaa ka soo gudbay xaduudka dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaago gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa hayay waryaheenna Mustafa Cali Cadow.
Ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah ayaa waxay kasoo gudbeen xuduudda uu gobolka Hiiraan uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaana waxaa la sheegay inay kasoo gudbeen Feerfeer Soomaaliya, iyagoona isku fidiyey wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Matabaan iyo Beledweyne. Waxay fariisimo gaar ah ay ciidamadan ay ka sameysteen goobo gaar ah oo kala ah Jiracle, Qabno iyo sidoo kale Beergadiid, iyagoona sidoo kale markaasi wata gaadiid dagaal. Shalay ilaa maanta ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah ayaana waxay kasoo gudbayeen xuduud beenaadda gobolka Hiiraan uu la wadaaga dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana sidoo kale weli ay kusoo qulqulayaan qeybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxay sheegeen inay kulamo kala duwan ay la qaateen mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan, iyagoona markaasi ujeedadooda ku sheegay inay tahay inay la baxaan ciidamo ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalooyinka Beledweyne, Maxaasi iyo sidoo kale Halgan. Ciidamadan ayaana sheegay ujeedadooda ugu weyn ee Hiiraan ay usoo gaareen inay tahay sidii ciidamadooda ka midka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS ay ugala bixi lahaayeen qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in ciidamadan ay fariisimo kala duwan ay ka sameysteen deegaan Horle. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey inay wataan boqolaal gaadiid, iyagoona sidoo kale maalinba maalinta ka dambeysa ay ciidamo fara badan ay kasoo gudbayaan xuduudda.
Waa uu mahadsan yahay waryaheenna Mustafa Cali Cadow uu faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Bahda warbaahinta Soomaaliyeed ayaa si kulal u cambaaraysay xarigga weriye Cali Nuur Salaad. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka warbixinayo.
Bahda warbaahinta Soomaaliyeed oo maanta kulan isugu tegay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa si adag kaga hadlay xarigga weriye Cali Nuur Salaad oo ka tirsan warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho. Cali Nuur Salaad ayaa dowladda ku eedeysay anshax xumo iyo been abuur, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay taliska booliska Soomaaliya. Bahda warbaahintu waxay sheegeen in xariggan loo maray sifo aan sharci ahayn, iyaga oo dowladda ugu baaqay inay si deg deg ah u sii daayaan islamarkaana xornimadiisa u siiyaan.
Waxaan ka xunnahay oon maanta u soo istaagnay xarigga loo geystay walaalkeen weriye Cali Nuur Salaad, oon isleenahay sida loo maray ama waddada loo maray inaana sax ahayn. Cali Nuur Salaad waa weriye la yaqaan, magaaladan ka shaqeeyey, xukuumadda ka shaqeeyey. In jidka gaari Cabdibilaal looga qaato sida nin baxsanaya, waxaan is leeyahay waxay ku tahay ihaano, waxayna ihaano ku tahay saxaafadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaa intaa dheeriya sawir aan ka digayna beryahan dhan oo aan kala hadlayna hay-adaha amniga, oo ah qof aysan maxkamad xukumin in inta derbi la istaajiyo sawir laga qaado ee la bablish gareeyo. Ayadana waxaan is leeyahay waa in waa lagu xadgudbay muwaadinka Soomaaliga xuquuqdiisa, ayadoo ay beryahanba soo wadeen oo kala hadlaynay. Haddana maanta waxaa u dambeeyey ninka la yidhahda Cali Nuur Salaad.
Waxaan leenahay Cali Nuur Salaad waxaan uga baahannahay inuu helo cadaalad sax ah. Waa inuu cadaalad helo, xorriyaddiisa helo. Qofka marka la xiraayo waa in ay waaran loo helaa. Haddaan waaran loo helin, waxaa muuqato inay noqonayso qof kasta in jidka laga wato. Waxaan la hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Mudane madaxweyne, dhowr arrin dhowr mar baan kaala hadlnaa arrinta saxaafadda. Waxaan kugu celcelinaynana wax kale maaha. Mas'uuliyaddii dalkan iyo dadkan adaa haaya, berri adaa lagu weydiinaa. Waxaa la leeyahay xukuumaddii ama dowladdii xilliga uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud saxaafadda waa la dhibaateeyey. Buuggay kuu gelaysaa. Mudane madaxweyne, dhaqanka saxaafadda lagu samaynaayo wax la aqbali kara ma aha. Arrintaas waxaan ka nahay cabasho, codsina waxaan u diraynaa hay'adaha cadaaladda inay ninkaas sida ugu dhaqsiya badanne ay cadaaladda uu helo oo la horgeeya maxkamadda, cadaaladna uu helo. Waa hubnaa ninkaa in la dulmiye xalay, wixii dhacaya xalay oo aan aragnana wax loo dul qaadan kara ma aha. Annaga sharciga kama weynin, sharcigan ku hoos noolna. Waa ixtiraamaynaa, waa dhowraynaa. Ha helo walaalkeen cadaaladdiisa. Waa mahadsantihiin.
Maamulka Somaliland ayaa sheegay in isfahanka Somaliland iyo Itoobiya uu muhiim u yahay iskaashiga iyo horumarka labada dhinac. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaana lagu sheegay in Somaliland ay tahay bal markaasi waddan madax bannaan oo waddamada caalamka heshiisyo la geli karo, laakiin ay dowladda Soomaaliya dagaal kula jirto. Waa wax lagu xumaado in maamulka Muqdisho ee Xasan Sheikh ee aanan maamulin caasimadda inuu ku howlan yahay falal bal markaasi lagu waxyeeleynaya amniga Somaliland isagoo isticmaalaya maleeshiyaad maxalli ah, ayaa lagu yeeray war qoraal oo ka soo baxay maamulka Somaliland. Waxa uu sidoo kaleeto qoraalku intaasi ku daray in xukuumadda Somaliland ay tahay mid sharci ah, isla markaana ay ku dhisan tahay mabda'a dimuqraadiga ah, isla markaana Madaxweyne Biixi uu ku joogo cod shacab, laakiin Madaxweyne Xasan Sheikh ay soo xuleen dad tiro yar. Waa sida ay hadalku dhigeen. Heshiiska Somaliland iyo Itoobiya oo aanan weli bal markaasi faahfaahin rasmi ah laga sameynin ayaa gobolka ka dhaliyay xiisad cusub, iyadoo ay dowladda Soomaaliya u aragto in madax bannaanideeda lagu soo duulay, halka ay Somaliland ay sheegtay inay u madax bannaan tahay cidda ay xiriir la sameynayso. Duqa magaalada Muqdisho ayaa raaligelin siiyey xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa haysa waryaheena Shukri Baryare Maxamuud.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyay hadal uu horey uga sheegay goob fagaare ah oo ku aadanaa dhaliil uu u jeediyey xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaanada ayaa iyagana maalin ka hor ka jawaabay arrintaas, iyaga oo markaasi sheegay inaysan mudnayn in maamulka gobolka Banaadir uu social mediaha ama warbaahinta ka caayo xildhibaanada heer qaran. Maanta ayuu mar kale hadlay isaga oo raaligelin ka bixiyay arrintaas, islamarkaana sheegay inuusan afkiisa qaban, islamarkaana uu qalad ka dhacay ahaa oo uu ka raaligelinayo xildhibaanada golaha.
Markii la qaatay federaal, intii kale gobolladii xuquuqdoodii oo siyaasadeed iyo daadejin intaba way u suura gashay, laakiin waxa xuquuqdoodii waayey waxay noqdeen dadkii Muqdisho ku noolaa. Waxay joogtaa 20 sano kadib in la iswarsado xuquuqdii Muqdisho siday noqonaysaa. Baarlamaankii sagaalaad inuu ahaa u malaynayaa, Allah u naxariistay Jawaari uu joogay xilligaas. Guddi waxaa jiray guddigii dastuurka madaxa bannaanaa iyo kii reer baarlamaan oo Maryan Cariif ay guddoomiye ka ahayd. Waxay soo bandhigeen guddigaasi in caasimadda Soomaaliya maqaamkeeda la xuso, noqotana dowlad goboleed caasimaddu ay ku dhex taallo sida Baarliin oo kale ama caasimad dowlad goboleed ah. Arrintaasi 2016-kii bisha afaraad inay eedaan malaynaa Baarlamaanka Soomaaliya anigu markaas aan hortegay, anigoo aada iyo aada markaas u danaynaayo in arrintaasi la suurogeliyo. Saan la wada soconnaba, markii aan aragnay inaan xuquuqdeedii aysan markaasi soo muuqanaynin, banaanbaxyo ayaan qabannay Oo annaga iyo xildhibaanadii baarlamaanka qaar ka mid ah aan lugku soo marnay min Sayidka ilaa Daljirka Daahsoon, annagoo dhahayno Muqdisho xuquuqdeedii awday, inaysan matalaad ku yeelanin labada aqal, iyadoo dadka ku nool Muqdishona state ay ku nool yihiin xataa ma jiriyo. Xagga tirada lagu qiyaasaa 4 malyan ku dhowaad ayaa lagu qiyaasaa. Marka 4 malyan xuquuq ma laha, wax intii ka yarna xuquuqay leedahay sharciga qoraayo ayaa horta loo fadhiyaa maanta.
Waataa dhegeystayaal, qodobadii gudaha ee warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad dhegeystayaal soo dhegeysateen, bal markana dibadda. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa isbeddel ku sameeyey golahiisa wasiirada ee uu dhowaan soo magacaabay. Waxa uuna isku bedelay wasiirka difaaca Aadan Barre Ducaale oo loo magacaabay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, halka haweeneyda Soipan Tuya oo wasaaradda deegaanka mar dhowaan loo magacaabay hadda loo bedelay wasaaradda difaaca. Ducaale ayaana isbeddelkan si deg deg ah u soo dhoweeyey, isagoona u mahadceliyey Ruto, balse ma caddo in isbeddelkani uu ka yimid cadaadiska ay gudaha Kenya ay ku wajahayaan siyaasiyiinta Soomaalida oo haya xilalka ugu sarreeya ee amniga Kenya, iyo sidoo kale haddii uu isbeddelkani ku yimid doonista Ducaale. Haweeneydan hadda qabanaysa xilka wasiirka difaaca oo horey u ahayd qareen waxa ay noqonaysaa haweeneydii ugu horreysay ee ka soo jeedo qowmiyadda Masayga oo qabato jagada wasiirka difaaca ee dalka Kenya. Dhegeystayaal, warkii habeennimo aad ka dhageysanayseen warbaahinta Hiiraaweyn waa naga intaa. Warka caawa waxaa iilan socodsiinayay anigoo Cabdiqani Cosoble ah. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa sidoo kale farsameynayay. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono warkan war lamide, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.